Dagaalka ka taagan dalka Yemen oo dhammaysanaya sanadkiisii saddexaad ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan waxa ay ku nool yihiin duruuf iyo nolol aada u adag. Dadkani ayaa dagaalka iyo isbeddelka noloshooda aada u saameysay, sida darana u taabatay. Waxaa ugu liidata dadka naafada ah oo iyaga u fududan in ay si dhib yar u qaxaan ama talkooda iyo awoodooda aysan gaaraynin nolol maalmeedkooda u raadsadaan sida dadka lixaadkooda qaba oo kale. Dadka naafada ah ayaa hadda waxa ay ku nool yihiin nolol aada u liidata kana hooseysa mid bani aadam ku noolaado. Guddoomiyaha naafada ayaa noogu waramay xaaladda iyo sida ay ku nool yihiin naafada oo ku dhaqan dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan ee Basaatiin.
Annaga waxaan nahay dadka naafada ah oo joogo waddanka Yemen, khaasatan magaalada Cadan. Waddankan waa la socteen xaaladiisa, dhib weynaa ka dhacay, dagaalo weynaa ka dhaceen. Muxuu ahay, dad naafada ahayo muxuu ahay, qaar ka dhintay waa jiraan iyo dad wax ka dhaawacmay. Haddana waddanka guli xaaladiisa way xun tahay. Annaga xaaladeena guud ahaan, dadka muxuu ahay xaaladooda waddanka markoo nabad ahay, hadda waa burburay. Waddanka xaaladiisa way xun tahay. Muxuu ahay, dhagaalo ma haystaan, nolol taas ma haystaan. Waxaan taas dheeroo maanta naafada oo haysata ma jiraan. Intooda kalena waxay aadi jireen shahaad, magaalada soo shahaadan jireen, wax shahaad yaraad ayay ku noolayaan. Shahaadkiina maanta muxuu ahaa Yamanta ayadaa dagaal ka dhacay oo shacabkeeda xaaladiisa xaalay maraysaa. Dadka naafada ah muxuu ahay, waxaan u sheegaynaa intii muslimiin ah oo af Soomaali taqaano inay xaaladooda aada u liidito. TV noo yimaado oo naafada Soomaaliyeed oo Cadan ku sugan dhibkooda oo wareysto oo macnaha maxaa ku sugantihiin, xaaladin maxay taa yidhahdo, oo TV aan ahayn nooma imaan oo noo yimid ma jiro. 100% waa mahadsantihiin. Haddana ayagoo naafaha oo waddan qurbaha joogo ayaa haddana waddankii kale dagaal ka dul qabsaday. Xaaladooda way liidataa, meel xun bay maraysaa. Waxaan fariin u faraynaa dowladda Soomaaliyeed oo muxuu ahay maanta annaga mas-uulka naga ah, oo ummadda Soomaaliyeed oo dowladda oo mas-uulka ka ah, oo annaga maanta naga madaxda ah, oo muxuu ahay oo mas-uul Ilaahay nooga dhigay. Waxaan ku codsanaynaa, cod buux aan ku gaarsiinaynaa dadka naafada ah oo Soomaalida ah waddanka Cadan ku nool inay ilgooni ay kusoo fiiriyaan. Waa dad walaalahooda ah oo naafo ah.
Sidoo kale waxaan wareysanay qaar ka mid ah kuwa naafadaha ah oo muddo dheer halkani ku noolaa. Waxay noogu sheekeeyeen duruufta haysata iyo dagaalka noloshooda u saameysa. Waxay kaloo noo sheegeen in aysan jirin wax u gargaara ama qof wax u qabata.
Waxaan aada u salaamayaa si naafa u nahay Somali TV News. Marka ugu horeyso, nolosheena marka hore way ficneed, hadda way baaba'san tahay. Wax haddana taakulaya ma jirto, walaa UN-ka waxna siinin. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida dibadaha ku nool waxaan ka codsanaynaa dhul gooni inay lagu soo fiiriyaan, wixii ay noo qaban karaan ay noo qabtaan. Inta naafo oo meeshan ku wada kulansan oo Soomaaliyeed oo naafada ah waa asxaabul cayaal, waxay haystaan ma jiraan. Il gooni ha lagu fiiriyo, waa naga taalaa, waxba ma haysano. Waa naga dhanka caafimaadka aad nagu liitaya, waxba kuma haysano. Walaalahayna Soomaaliya waxaan ka codsanayaa naafada asxaabul cayaalka oo maanta Yemen ku sugan il gooni inay kusoo fiiriyaan, waxay u qaban karaan bal hay u deystaan. Ilaahay beri ayagana jisadooda aad siin doono.
Waxaan nahay dad aan shaqaysan karin, waxaan nahay dad aad u liito. Macnaha dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, haddii shacabka Soomaaliyeed la yidhaha, dadka ugu liitaanahay. Ciyaalaan leenahay, ciyaalkaas iyo annagii nololaan rabnaa. Shaqa waddanka dhanba ma taal. Haddii haddaa taal, haddaa dad shaqaysan kara ma nihin. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in gaar ahaan noo soo fiiriso dadka mu'awaqiinta Soomaaliyeed oo jooga Yemen, sababto ah mas-uul waxaa naga ah Ilaahay ka sokow dowladda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay dadka ka maqan dhammaan horta inay iyaga macnaha ogaadaan oo soo kormeeraan oo xaaladooda ogaadaan. Wax noo yimaadi male, waxna soo kormeeri male, nolol igeeri meel ay nagu ogyihiin male.
Dadka naafada ah ayaa waxa ay ka codsanayeen dowladda Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo walaalahooda Soomaaliyeed ee wanaaga jecel in ay gargaar bani-aadamnimo la soo gaaraan. Maxamed Jeelaani, Somali News, Yemen, Cadan.